Halkani waa Wadani News.
Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha 1aad Janawari sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan caawa waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka abaaro baahsan ay ka jiraan kadib biyarida la sheegay inuu sameeyey webiga Shabeelle oo mara inta badan gobolada dalka oo ugu horeeyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahintiisa dhammaystiraya.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka deeriyey xaaladda abaareed ee imikadan ka jirta dalka. Wasiir Xamse ayaa hoosta ka xariiqay in dalka iminka ay ka taagan tahay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeyd abid, maadaama webiyada Shabeelle iyo Jubba ay gurayaan, islamarkaana aanan jirin beddelkooda oo ay helayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku tiirsan webiyadaasi. Haddii aanan si dhaqsi leh waxba looga qaban arrintan iminkadan soo cusboonaatay, buu yidhi, ay kasii dari doonto sida haatan ay tahay xaaladdu, ha yeesheyna ay gaari doonto waxba laga qaban karin.
Emergency situationka aan isku wacnay, maxaa la yidhaha, hay-adaha samafalka inay shaqo fiican ay qabtaan ee wasaarad si toos ula shaqeeyaan si arrintan looga hortago. Ma sugi karno kule hadda marba haddii waa saad ku aragteen, maxaa la yirahdaa, PowerPointka ama webiyada, maxaa la yirahdaa, Shabeelle iyo Jubba inay qalalayaan. Marka ma sugi karno ilaa last minute. Kan waa baaq, waa saan ugu hortegi lahayn, maxaa waxaan u qaban lahayn. Marka xaaladda waddanka nala socotaa. Dadka waagi hore, maxaa la yirahdaa, dhibaatada hays waxay ahaayeen 6.2 milyan, hadda waxay soo gaareen 4.2. Taasna waa shaqo fiican. Means waxay usoo dhacday 32%. Waxaan dadaalaynaa sanadkan, hadduu Ilaah yirahdo, maxaa la yirahdaa, inaan kordhino, maxaa la yirahdaa, inaan baahida aan yareyno waddanka ka jiro, oo anagoo la wada shaqeyna hay-adaha samafalka. Maxaan rabnaan rajeynayna hadduu Ilaah yirahdo.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa geesta kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, kuwoodii Alle wax u dhiibay iyo hay-adaha caalamka ee samafalka ka shaqeeya, inay ka qayb qaataan samata bixinta arrintan inta aysan gaarin meel xun, loona baahan yahay si wadajir ahi wax looga qabto.
Waxaan isku casuunay kule hay-adihii oo qaabilsanaa oo anaga nala shaqeynaya maartay inay waddanka wax ka qabtaan. Waxaan leenahay waddanka xaaladaasuu ku sugan yahay, marka yaan sugin inta xaaladda ay xumaato. Marka inaan laga hortagaa. Mar hadduu emergency yimaado dhibaa imaana. Anaga waxaan isku dayaynaa inaan dad aan badbaadino, maxaa la yirahdaa, aan ka hortagno dhibka. Inaan tallaabooyinka ugu horeysa horta waxaa kale team oo assessment ayaa meel kasta u dirnay oo hadda noo soo gudbin doono, maxaa la yirahdaa, xaaladaha ee gobollada ka jiro, oo anigana aan qorsheynaya naftiga inaan indhahayga kusoo arko meelahaas aan tagno. Markaas aan tiimka u diyaarino. Kolley waa diyaar baan u nahay inaan ka hortagno hadduu Ilaah yiraahdo.
Arrintan ayaa timid ka gadaal markii webiga mara magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee Shabeelle aad looga deeriyey biyihiisa, maadaama lagu sheegay in ay isbedeleen kalar ahaan iyo dhadhan ahaanba, islamarkaana uu ka baxay heerka isticmaalka.
Wararka aynu ka helayno degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, si gaar ah saldhigga booliiska degmada Wadajir, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo booliis ah oo ku sugnaa saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir caawa lagu weeraray bamgacmeed. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in weerarku ka dhacay saldhigga degmada Wadajir, islamarkaana iminka aysan xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Ilaa iyo iminka lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay bamgacmeedka caawa lagu weeraray ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana iminka ay wadaan, sida goobjoogayaashu idaacadda Kulmiye ay u sheegeen, howlgal ay ka sameynayaan xaafadaha u dhow ama ka agdhow saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan in maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir aynu la xiriirnay aysan weli teleefoonadeena ka jawaabin. Wixii kusoo kordha khasaaraha bamgacmeedkaas goordhow lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaad ku maqli doontaan wararkayaga iyo barnaamijyada kale iyo boggayaga radiokulmiye.com oo aad kala socon kartaan wixii kusoo kordha. Shabeellaha Hoose haddii aynu eegnana, ku dhowaad 200 oo ruux ayaa loo soo xiray dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna xaqiijiyey in dadkaasi ay ku socdaan baaritaano kale oo hor leh, ciddii ay ku caddaato In ay falalkaasi ay ku lug lahaayeenna cadaaladda la horkeeni doono. Axmed Abuukar Sabriye, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa goordhow warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo amni xaqiijin ah waxaa maanta ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Afgooye iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada Afgooye. Ciidamada ayaa mid mid u baarayay guryaha ku yaala xaafado ka tirsan degmada Afgooye, kuwaasi oo ay ku tuhmayeen in laga soo abaabulo falal amni daro. Taliyaha booliska degmada Afgooye, Cabduqaadir Cusmaan Mursal, oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dad badan ay kusoo qabteen howlgalladii maanta, kuwaasi oo uu sheegay in la kala saari doono. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ay baarayaan dadka lagu soo qaqabtay howlgallada, ciddii dembi lagu waayo la iska sii deyn doono, kuwa dembi lagu helana sharciga la horgeyn doono.
Howlgallo aad iyo aad u baaxad weyn ciidamada xalay ilaa sheega hadda waqtigaan kula hadlayno waxay ku sugan yihiin magaalada afarteeda koono laga soo galo, wadooyinka qeybeeda kala duwan oo kala baxsan. Howlgallo ballaaran bay ku wadaan. Waad u aragtaan dadka hadda ay kusoo qabteen, dad ku dhowaad 200 iyo wax la jiraan oo kale lagu soo qabtay. Ilaa haddartana way ku maqan yihiin, shaqadina way socotaa, baaristiiba hadda socoto waad ujeedaan. Wixii lagu helo ii sheegeen sharci darro lagu arkona waa la gudbinayaa, maxkamaddaa loo gudbinayaa. Wixii wax dembi lagu waayana dee sharci xorriyaddoodaa la siinayaa. Oo magaalada ka baxsan oon awal aan howlgalka aadi jirin, hataa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan aadno, aan kusoo qabanno dadkaan aad ujeedo tirada intaas la eg.
Howlgallada maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyeen ayaa kusoo aadaya xili muddooyinkan dambe ay Afgooye kusoo badanayeen dilalka qorshaysan oo ay geysanayaan kooxo hubaysan, waxaana ugu dambeeyey dilkii gelinkii dambe ee shalay ay kooxo hubaysan qeybo ka mid ah degmada Afgooye ugu geysteen nabadoon Xayeysi Mursal, kaasi oo ka mid ahaa ergadii wax ka soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Markana haddii aynu eegno Jabuuti, waxaa lasoo warinayaa in tirada dadka ku dhintay ee tahriibayaasha xeebaha waddanka Jabuuti ay sii kordhayso. Laba doomood oo ay saarnaayeen tahriibayaal oo ka shiraacday deegaanka la yidhaahdo Gadooriya oo waqooyi bari dalka Jabuuti dhaca ayaa Salaasadii waxa ay degtay 30 daqiiqo uun kadib markii ay badda ku jireen. Wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in la helay meydka ama meydadka ilaa iyo 53 ka mid ah dadkii ku dhintay dooni ay la socdeen dad tahriibayaal ah oo iyadu qallibmatay. Hay-adda socdaalka muhaajiriinta Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo IOM ayaa waxa ay sheegtay in shaqaalaheeda ku sugan xeebaha waddanka Jabuuti ay soo tabiyeen in lasoo badbaadiyey ilaa iyo 16 qof oo kale oo hor leh oo iyagu lasoo badbaadiyey maanta oo Khamiis ahayd, halka doonidan iyo tahriibayaashanba ay doontu ay la ciirtay ama ay la qalimatay Salaasadii aynu kasoo gudubnay. Hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay waxa ay iyadu dhanka kale ay xaqiijisay in weli ay socdaan baaritaano kale oo hor leh oo lagu baadigoobayo meedadka dad kale oo la tuhunsan yahay inay doonta saarnaayeen, inkastoo aanan weli la helin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in xal rasmi ah laga gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyagu xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa caasimada Puntland ee Garowe, halkaas oo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Xaaf ayaa sheegay in khilaafkii u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka laga gaaray isfaham iyo isu soo dhowaansho kadib shir ay ku yeesheen caasimada Puntland ee Garowe, isagoona intaasi ku daray in qodobada kale ee dhiman dhowaan si hoose loo xalin doono, sida uu hadalka u dhigay.
Annagu waxaan ka nimid shirkii Garoowe oo muddo 5 beri aan soo joognay. Shirkaas shir khayrqa buu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamullada oo xoogaa dowladda xillitu ka dhexaysana Waxaan maaragtay kolley iclaaminay xabad joojino. Yaa waa hawshu, waa xabaddii waa la joojiyey, wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa. Wixii annaga dhexdeennaa Galmudug, aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay saaka in halkan joogo. Hawaduna aad bay u fiican tahay. Ilaahay madar iyo khayr iyo barwaaqo hana siiyo.
Hadalka madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiray khilaaf u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taasoo sababtay in xubnaha dowlad goboleedyada ay xiriirka u jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Kismaayana maanta waxaa lagu qabtay kulankii khamiislaha ee toddobaadlaha ahaa ee ay yeelanayeen golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Maanta oo khamiis ahayd waxaa lagu meelmariyey laba hindise sharciyeed. Sidoo kale shirka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wasiiro cusub oo uu kal hore magacaabay waxa ay madasha ay ku kala wareegeen xilalkii, iyagu oona kala wareegay wasiiradii iyagu ka horreeyay. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta shir guddoominayay kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta ka qabsoomay aqalka martida ee magaalada Kismaayo, iyadoona madaxweynaha uu halkaasi ku soo bandhigay ka warbixinta howlgalkii ay dhowaan ku dhawaaqday dowlad goboleedka Jubbaland oo in muddo ah madaxweynaha uu ku maqnaa deegaana ka tirsan gobolkan Jubbada Hoose. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey caleemasaarkii uu ka qayb galay madaxweynaha cusub ee Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe iyo arrimihii khilaaf bixintii u dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale intuu soconayay waxaa lagu ansixiyey qaar ka mid ah xeerarkii hor yaallay golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gabagabada kulanka warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen, waxaana uu sheegay.
Madaxweynaha ayaa warbixintii ugu horeysay uu golaha siiyey. Wuxuu madaxweynuhu howlgal ugu maqnaa degmada Afmadow oo howlgal ciidan iyo abaabul ugu jiray. Kadibna jaanis umuuna helin golaha uu u warbixiyo, wuxuu aaday shirkii caleemasaarkii madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland. Maanta ayuu labadii warbixinba siiyey. Warbixintii dhinaca Afmadow iyo Dhobley, howlgalladii ciidanka ee uu waday iyo abaabulkii guud ayuu warbixin guud ka bixiyey. Bulshada deegaanadaasi oo iyaga laftigoodu uu kulamo kala gaargaara la yeeshay. Wuxuu warbixino badan ka bixiyey dagaalka gaarka ah ee marka la fiiriyo hadda aad moodo inuu Jubbaland gaar u yahay oo dowlad goboleedyadii kale iyo dowladdii federaalkiiba aynan kula jirin, ee iyaga keliya uu haysto oo maalin waliba ay dagaaladu dhacayaan furimada Jubbaland meelo badan oo kala duwan. Wuxuu aad iyo aad madaxweynuhu ugu mahadnaqay bulshadii reer Afmadow iyo reer Dhobley ee sida diiran u soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu warbixin kale ka bixiyey caleemasaarkii madaxweyne Deni. Wuxuu aada ugu mahadceliyey bulshada reer Puntland soo dhoweyntii aada u qiimo badnayd ee ay sameeyeen. Waxay ahayd buu yiri mid ka duwan caleemasaaradii hore ee u soo arki jireen, mid aad iyo aada looga soo shaqeeyay ahayd, mid ay taageen.
Gabagabadii kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa xilalkii loo kala wareejiyey wasiir Maxamed Axmed Cali oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland, haatanna dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland Maxamuud Cabdinuur. Waxaana ay wasiiradu sheegeen siday ugu faraxsan yihiin xilalka loo kala wareejiyey. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Halka warka habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88-ka megahertz. Habeen wanaagsan. Xulafada Sacuudigu uu hogaaminayo ee dalka Yemen ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay awood u adeegsadaan si ay uga qabsadaan Xuutiyiinta deegaanada ay ku sugan yihiin oo dalka Yemen ka tirsan. Hadalkan ayaa imanaya kadib xabad joojin magaalada dekadda leh ee Xudeydiya kal hore ay labada dhinac ay wada gaareen si loo ilaaliyo xabad joojinta iyo rajo kasta oo laga qabo hanaan siyaasadeed Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamka waa in ay ku cadaadiyaan Xuutiyiinta inay joojiyaan xadgudubyada, aynan ku dhawaaqaan ka bixitaan dhab ah oo ay ka baxaan magaalada dekedda leh ee Xudeydiya. Waxaa sidaasi yiri wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Anwar Garaash, islamarkaana isagu qayb ka ah saraakiisha horboodeysa xulafada Sacuudiga hogaaminayo ee dagaalka adag kula jirta kooxda Xuutiyiinta Shiicada Yemen ka dagaalanta. Mucaaradka iyo saraakiisha dowladda ayaa xabad joojinta Xudeyda gaaray bishii Diseembar sanadkii tagay 2018. Magaaladan marka la eego oo ay mucaaradku maamulaan, waxa ay tahay halka ugu weyn ee dalka Yemen laga geliyo cunnada iyo gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiiyo shacabka iyagu ka rafaadsan gudaha waddankaasi. Dhammaan dhinacyada ayaa ballanqaaday in ay ciidamadooda ay kala baxayaan magaalada, hase yeeshee waa ay ka cagajiidayaan in ay fuliyaan arrinkaasi. Warki waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, caawa waa igeyntaa. Cidda uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga habeennimo. Sidoo kale dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, ammaane alla.
Halkani waa Wadani News.